Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Alaa bidikrillaah, Ilaahay dikrigiisa ayay tadma'inu alquluub, quluubta ku xasishaa waay. Marka duma'niinaduna waxa weeye duma'niinatu liimaani, iimaankoodaa ziyaadaya waaye, iimaankoodaa ziyaadaya, almufdi gaarsiinaya ilaa ridwaan illaahi tacaala. Wa khashiyathum araxma, naxariis baa daboolayso, qadathum wa cammathum, waxaa daboolaysa oo camimayso min kulli jihatin, dhinac la arkabo Ilaahay naxariistiisaa dhinac la arka buuxinaysa. Man nazala bihi hamun, hami iyo murug ninkay ku degto, aw qamun, yacni tiiraanyo iyo murug ninkay ku degto, ow khaafa kac, ow amase karbun, kurba, kurbaa qabsatay wey, karbun kurbo ayaa qabsatay, ow khaafa min yacni min sultaan, nin madaxuu ka cabsanaya, oo fadacaa bi haaulaa'i, ducooyinkan hadduu ku ducaystay, istujiiba lah, waa la aqbali ninkaas. Mar alla markay kurbo ku qabato ama khawf ku qabtood cabsato, kelimaadkan haddaad ku ducaysato ood Ilaahay ku barayto, ku barido, Ilaahay waa ku aqbalaya. Maxay yihiin kelimaadkaas? As'aluka bilaa ilaaha ilaa anta rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim, wa as'aluka bilaa ilaaha ilaa anta rabu samaawaati asabci wa rabu alcarshi alkariim, wa as'aluka bilaa ilaaha ilaa anta rabu samaawaati asabci wa rabu waalardiina asabci wamaa fiihinna inaka calaa kulli shayin qadiir. Ducadaa haddii aad akhrisato, kurbadaada Ilaahay waa faydayaa. Asaluka, Ilaahayo waan ku su'aalanayaa, bilaa ilaaha, ilaaha kale inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooyaane baan kugu su'aalanaya. Dee axad kaleba inuusan jirin baan kugu su'aalanaya, adiga un mooyaane. Cid kaloo weydiisanayaa ma jira, dee wax weydiisanayaa ma jiro. Ayaa rabu samaawaat, anta rabu samaawaati baa tahay, asabci, samaawaadka toddobada ah rabbigiisi baa tahay, khaaliqii abuuray, wa rabbulcarshi alcadiim, carshiga weyn allihii abuuray baa tahay. Wa asaluka, ilaahu waan ku su'aalanaya, waan ku baryayaa, bilaa ilaaha, waayo laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabuday inuusan jirin ilaa anta, adiga mooyaane, rabu samaawaati asabci, samaawaadka toddobada ah allihii rabbigiisa ahaaye, wa rabu alcarshi alkariim. Wa asaluka bilaa ilaaha ilaa anta rabu samaawaati asabci waalardiina asabci. Yasara calaa mucsirin, qof mucsira ninkii u fududeeya ayuu nabigu yidhi. Waman yasara, ninkii fududeeya, calaa mucsirin, qof mucsira waa. Mucsir maxaa la yidhaha? Wahuwa man rakibahu dayn, dayn baa kortay ninkaas, wa tacasara calayhi qadaahu, inuu iska bixina waa ku adag. Dayn baa ku fuushay oo kula go'day, dayntaasaad isaga gudi lahaydna waa kugu adagta, ma bixin karti. Mucsir baa tahay, nin dhibaataysan ba. Marka ninkaa ninkii u fududeeyo, wataysiiru calayhi, fududaynta loo fududeyna maxay noqonaysaa? Yakuunu bisadaqa, in wax la siiyo oo tiraa wixii ku dhibayay isaga bixi, ow amase qardin, inaad wax amaahayso oo tiraad bal goorta Ilaahay kusoo geliyayba hadda bal waxaan isaga sii bixi, waqtigii aad heshana iska keen. Ow ibraa'in, kii uu ku lahaa naftiisa inuu beri yeelo, yidhahdo waan ku cafiyey. Ow indaarin ilaa maysara, inuu ku yidhaahdo haddaadaba waxba haynin, mar alla markii Ilaahay kusoo geliyey unkeen, neef baa kaa soo gelaysa mogta. Haddii muddo lagu qabto le war wixii iska keena, waqtiga ayan kugu dhaafin, iyo haddii lagu yidhahdo mar alla markaad hesho un iska keen, ha isku dhibin, way kala tahay, waa fududays iyo dayntii lagu fudeeye waay. Yasara Allaahu, Ilaahay baa u fudaynaya, calayhi dushiisa, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa u sahlay. Ay sahala calayhi umuura, Ilaahay umuurtiisu u fududaynaya addoonkaas, wa madaalibahu fiihima, addunya aakhiraba, mujaazaatan iyo wa mukaafa'atan lahu bijinsi camalihi wey. Camalkaa wanaagsan asagu u sameeyey addoonkaa uu kurbada ka fayda baa Ilaahayna yacni ku abaalmarinayaayo, markaas adduun iyo aakhiraba asna loo fududaynaya umuurtiisa wa. Marxaban. Imaamu Axmed baa musnadkiisa wuxuu ku warinayaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man araada, ninkii doonayo, an tustajaaba dacwatahu, ducadiisa in la aqbalo, wa tukshafa kurbatuhu, kurbadiisa in la faydo, falyufarij, ha ka faydo oo can mucsirin, qof mucsir oo dhibaataysan un kurbada ha ka faydo. De ducadiisaas hadday kugu dhacdo oo qofkaa dhibaataysan baad kurbada ka faydo, ducadaaduna waa la aqbali, yani nin mustajaabo dacwo ahaad noqoni, kurbadaadana waa la faydi waay. Waman satara musliman, qof musliman ninkii asturo, waman satara musliman, qof musliman ninkii asturo oo iska dhaafo, ay satara cawratahu, cawradiisii buu asturay, ow cuyuubahu, ceebihiisii buu qariyey, iyo wazallaatahu, simbirxadii ka dhaxaysay, khusuusan man laysa macruufan bilfasaadi wa shar. Ninkii muslimka ahaa yaa ceeb ka dhacday. Ibni Aadam kulligii waa khataa, mogta, wuun dhacay, wuu gafayaa.
Yacni ambiyada unbaa macsuumiin ahe, dadka kale macsuum ma aha. Dembigu waa ka dhici karaa waayahay, dembigu waa ka dhacaya. Marka qof muslima haddaad ceeb ku daalacato ama dembi uu ku dhex jiraad aragtay, markaasaad asturtay, waad qarisay. Weliba waxaan masal sii lahayn khusuusan man laysa macruufan bilfasaadi washari, dadka ayagoo aan xumaanta lagu aqoonin kuma sii jiraan. Ruux dhowrsanaa ee wanaag lagu yaqaanay unbaad mar ceeb ku aragtay, taas hadde aad bayba u sii yani u sii wanaagsan tahay inaad qarisee. Ninkii markaa qof muslima ceebtiisa qariyo, satarahu Allahu tacaala, Ilaahay baa asturayo fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa asturayo, ceebtiisoo dhan waa la qarinaya. Bian laa yafdaxahu, Ilaahay inuuna fadeexaynin weeye, walaa yucaaqibahu, una ciqaabinu calaa maa farada minhu. Ilaahay dee wax ka qarsoon ma jira, wax walba wuu kugu ogyahaye, ceebtaadana wuu kuu qarin oo dadka daalacsiin maayo, kuna ciqaabi maayo, Ilaahay kuna ciqaabi maayo. Ay ayla xadiis waxaa ku sugnayd nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka acmaashiisii xunxumayd baa la tusayaa. Waxaan soo adigu maada samayn? Haa, ilaah waan sameeyey. Kan soo maada samayn? Kan soo maada samayn? Dunuubtii oo dhan baa la qirsiinaya. Markuu qiro dee qofku wax ma inkiri karee oo uu is yidhaahdo intanoo dembi aba haddii lagugu xisaabiyo bas wey waad halaagsantay, baa Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada waan kugu asturay oo nina kuma ogeyn. Marka sidaa la weydiinayana yacni cidna lama ogeysiinayo, Ilaahay unbaa su'aalaya. Adduunyada waan kugu asturo nina kuma ogeyn, haddana waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala, kuu qaban maayo. Marka qof muslima ninkii asturo, ceebtiisa asturo, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa asturayo. Maxaa yeele qofka waxaa fiican inuu dadka ceebahooda asturo waay. Inaad ceebaha dadka faafiso ood waxaa uun ka shaqayso waa dhibaato, adigaba ceeb baad leedahay, ceebtaadii baa Ilaahay bannaanka soo dhigaya. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanta ka digaaye muxuu yidhi? Yaa macshara man aamana bilisaanihi yani walam yadkhul iliimaanu fii qalbih, ya laa takhtaabu lmuslimiin hay walaa tattabicuu fii cawraatihim. War kuwa yani carabka uun ka rumeeyeyo oo iimaanku uusan qalbigooda gelino, muslimiinta ha xamanina, cawradooda iyo ceebtoodana ha raacraacina. Ya waman yattabic cawraati lmuslimiin aye marxaban yattabic Allahu cawratah. Ninkii muslimiinta ceebahooda iyo xumaantooda un raacraaco, Ilaahay baa xumaantiisa raacraacaya. Haye waman yattabic Allahu cawraatah, ninkii Ilaahay cawraadkiisa uu raacraaco oo yacni yafdaxu, Ilaahay waa fadeexaynaya, ay fii beyti, gurigiisa dhexdiisa ku ceebaynaya. Ay mar hadda waxba yani Ilaahay kama qarsoone, haddii uu doono inuu ku ceebeeyo dee cid ku asturi karta ma jirto. Intuu Ilaahay ku asturana wax ku ceebeyn kara ma jiro, cidna kuma arkaysa ceebtaada, ma daalacanaysa. Marxaban. Marka adiga ceebahaaga ku mashquulo, dadka ceebahooda iska dhaaf, waxba ha fiirfiirini. Waxukiya waxaa la wariyey ana rajula nin baa naama leylatan habeen seexday. Waxaa qisa lagu wariyey nin ayaa habeen seexday, fara'a nabiya sala allahu calayhi wasalam fii manaami, nabiga ayuu ru'yo ku arkay. Faqaala lahu, nabigu wuxuu yidhi: yaa fulaan, qum min manaamika, hurdada ka kaco, fasaafir ilaa beldati kada, war magaalada heble yidhahdo, heble la yidhahdo u safaro, fas'al biha, weydii, can fulaan, ninka la yidhahdo, ninka yani hebel la yidhaahdo almucdaawiy ee reer Mucdaawi loo nisbeeyey, ninkaa weydii, fa aqri'hu minii asalaam, igu salaam ninkaas anigu ku yidhi, ruyadiibuu ku amray. Waqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: anta rafiiqu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fi ljanna, nabiga ayaa jannada kula rafiiqaysa. Falama stayqada min manaamihi, ninkii hurdada markuu ka soo kacay, saafara ilaa ilayhi, waa u safray, magaaladiibuu aaday, fawajadahu, wuu hel, ninkiibuu u tegey, yacni markaa habeenuu la joogay oo waa fiiriyey. Markaas wuxuu ogaaday lam yacmal khayran fii nahaarihi, nin saas cibaadada ugu dadaalayaba ma aha ninku, nin saa u cibaado badanba maba ahabo. Ninkana waa ninkii nabiga u soo bishaareeyey oo layidhi yani nabigaadba jannada kula rafiiqaysa. Fa aclamahu bidalika, arrintiibuu u sheegay. Wa sa'alahu can camali, warniyahow sidaasuu nabigu ugu yidhi, bal ii warran buu yidhi, niyahow camal fara badana kuguma arkee, maxaad samaysaa, camalkaaga iga war. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: niyow cibaado badan ma sameeyo, laakiin hal qisla un baan u malaynayaa inuu Ilaahay igu naxariistay. Wuxuu yidhi waxaa jirtay buu yidhi, tasawajtu imra'atan, gabar ayaan guursaday buu. Falamaa dakhaltu biha, habeenkii aan dhistayba markii la ii soo hoyey, waladad cindii waladan, isla habeenkii bayba dhashay ku yidhi. Habeenkii la ii soo gelbiyey intaa wax ogaana ma jira, show gabadha shankeedii baa dhammaaday. Marxaban. Mar alla markii habeenkii loo soo gelbiyey markiiba fool baaba qabatay, meesha aroos laga rabayba aroos ma jire, gabadhii waaba foolatay, halkiibayba ku dhashayba dhag ko. Fa satartu calayhaa, waan qariyey, walam ufdixaa, maana fadeexayna gabadhi. Dee gabadhaan ogow, yani ilmahan ay waddo waa zino, ilmo zina yani uurakeeda ahayd wey, wax ogaana ma jiro. Ninkan unbaa iska mehersada, aan ku guursada waa yahay, Habeenkii halla galbiye la yidhi waaba wayba dhashaybo, agtiisii bay ku dhashay. Marka wuu qariyey, waan asturo, maana ceebaynin bur. See ku suuroobi kartaa marka in canuga lagu qariyo? Haddii berri subax la ogaadayo reerka xalay hoyday oo subaxii ilma meeshii ka ooyay, ma jin baa tihiin, seed xalay u dhasheen? Wax suuroobaya maha mogta. Xalay baa la galbaday, marka saaka waan dhalnay ma dhihi karaan. Sidii ilmahan lagu qarin lahaabaa marka yacni yaa habeenkii uu fikiray. Marka wa akhadtu lwalada, waladki canugii ii dhiib baan nidhi buu yidhi. Canugii baan qaaday. Wa ji'tu bihi liljaamic, masaajidkii jaamic ahaa ee weynaa ee ummaddu isugu imaanayeen yaan la tegay buu yidhi. Marxaban, iriddiisa unbaan sidaa u dhigay buu yidhi. Wa jalastu antadiru nnaas, intaan ilmihii masaajidka iriddiisa dhigay ayaan meel isku laabay aniga dhinaca. Dee salaada subax waxaa la soo aadayaa masaajidkii. Ninkii masaajidkii markii la imaadayba canug unbaa meesha yaallo, ilmo unbaa naaq meesha kale. War ilmaha yaa ku soo tuuray? War waa canug ogow, yacni xalay mid baa un yacni ilmo waa ilmo zine ahoo tubaa soo tuurtay, ogow masaajidkay ku soo tuurtay. Aka meesha laisugu yimid muslimiintii masaajidka yimid, asna wuu soo baxay, dadkii imaaduu iska dhigay. War meesha macanug baa yaal? Asna dhinac buu ka soo istaagay, dadkii ayuu dhinaca ka soo istaagay. Markaasaa dadkii waxaa leeyahy nin walbuu yidhi anaa qaadayo, anaa qaadayo. Dadkii hore fiican haddii canugan wuxuu u baahan yahay xadaanuu rabaa, soo maa qof koriyuu rabaa, anaa qaadayo. Faxalaftu bialaaqi, asaga waxbuu isku ogyahay moogtahay. Dalaaq baan baallaha gooyey buu yidhi, xaasku waxay iga furan tahay, maa ya'khuduhu ilaa ana, aniga mooga axad kaloo qaadaya ma jiro. De ninka hadduu ku xilo furay see la yeeli? Nin walba ha loo daaya la naagta laga furin, naagta laga furin ha loo daayo. Fa akhadtuhu, waan qaaday buu yidhi, waradadtuhu ilaa ummihi, hooyadii unbaan u geeyey buu. Macnaan hooyadii baan hayaa moogtahay, nin hooyadii haya ma jire. Waa kaa marxaban. Fa rabbathu, way tarbiyaysay, wasatartu calayha, waan asturay, wax ogaaday ma jiro. Berri markii canuga canug bay hayaan, dee waa canugii shalay masaajidka uu ka soo qaaday ninka, war khayr badana. Ay gabadhana waa gabar khayr badan, waa gabadha aroosta shalay canug duurka laga soo qaaday bay korinaysaa. Ay marxaban, ayagaa dhalay uu canug, marxaban, ayadaa dhashay. Marka cidna ma ogaani, bal suu u qariyay gabadhaas yacni waa qof muslim uu asturay soo maaha. Waxaa loogu abaalmariyey marka in la yidhi, lagu yidhi yacni nabiga ayaad jannada kula rafiiqaysa calayhi salaatu wasalaam, jannada loogu bisharay. Marka qof muslima ceebtiisa ninkii qariyo, ilaahayna ceebihiisu asturaya waay. Wallaahu ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisu ahaanaya, addoonka ilaahay baa u kaalmaynaya. Wallaahu muciinun lilcabdi, ilaahay addoonku u kaalmaynaya icaanatan kaamila, kaalmo oo yani kaamil uhu ilaahay u kaalmaynaya. Oo see yacni u kaalmaynaya? Ilaahay amarkii wuu ayidaya, wax walba ilaahay baa u fududaynaya, xawaa'ijtiisa oo dhan buu si sahlan ku helaya. Maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahayo, fii cawni akhiihi, walaalkiisa muslimkaa intuu u kaalmaynayo. Inta qof muslima aad u kaalmaynayso oo danihiisa ka shaqaynayso, danahaagana ilaahay baa gudayo. Qofka muslimkaa seed u kaalmaynaysa? Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka kaalmihiisuu ahaadaa addoonku intuu ilaahay intuu addoonka muslimka walaalkiisa u kaalmaynayo. Icaanadaa takuunu bilqalbi aw ilbadani aw ilmaali aw iljaahi, intaba way noqotaa. Addoon baad yacni xaajadiisa ku jirtaa, danihiisi baad wax ka qabanaysaa, waad u kaalmaynaysaa. Seed ugu kaalmaynaysaa? Yacni qalbigaad uga kaalmaynaysaa, waa ugu ducaynaysaa, yacni badankaad u kaalmaynaysaa, yani waxaad qaban kartaa u qabanaysaa, maal baad ku bixinaysaa kaalmadiisa, jaahaagaad ku bixinaysaa, jaahaaga ayaad ku bixinaysaa waay. Marxaban. Marka wixii aad wax ku tari kartaa la rabaa inaad wax ku tarto waay. Haddaadu nin jaahla tahay oo nin qowlkiisa la aqbalayo tahay, qowlkaagaa rabtaa inaad ku shafeecdo oo ku ergeyso waay ayaa la doonaya. Marxaban. Qaala bacduhum, waxay yidhahdeen: furida calaya zakaatu maa malakat yadii wa zakaatu jaahi an uciina wa ashfaca. Furidad calaya, waxaa laygu farad yeelay oo dushayda lagu farad yeelay zakaatu maa malakad yadii, wixii oon xoolo ahoon leehay hadday nisaab gaaraan inaan zakada ka bixiyo waa farad waajib la isaaray. Dee taa nin walba wuu garanaya. Wa zakaatu jaahi, aniga jaahayga zakadiisuna, haddaan magac leehay oo nin hadalkii yani qowlkiisu fulaya aan ahay, yani jaahaas wuxuu u baahan yahay dee inaad gurigaaga la fadhido meehe, inaad dadka u kaalmayso waay. Zakaa lagu leeyahay inaad ka bixiso waay. Wa zakaatu jaahi, jaahayga zakadiisa iyo sadaqadiisu an uciina, inaan kaalmeeyo weye, waa ashfacaan dadka u ergeeyo. Saasuu noqonaya. Ha ku bakaylin jaahaaga, ha ku bakaylin hadduu ilaahay jaah ku siiyo. Marxaban. Qiso lagu wariyey, Xasanu Basri ayaa soo diray raximahu llahu tacaala, bacatha jamaacatan min asxaabihi fii xaajatin lirajulin. Xasanu Basri taabicigii weynaa oo jaliilka ahaa ayaa jameeco asxaabtiisii ka miduu soo dirayoo yani wuxuu u soo diray xaajo oo yani qof muslima, nin yani muslimiinta ka mida, in danihiisa ay wax la soo qabtaan oo la soo xalliyaan. Wa qaala lahum Xasanu Basri wuxuu u yidhi: Muruu sii mara oo bithaabit albunaani, ninka Thaabit albunaani la yidhahda sii mara. Nin taabici u ahaay oo tilmiidu Anas binu Maalik buu ahaa, yani Thaabit albunaani ninka la ohan jiray. Marka ninkaas sii mara, ay fakhuduuhu macakum, ha idin raaco. Waxaad dhahdaa nakeeniyo dantaasaan u soconnaa, ninkaasa muslimkaan rabnaa inaan u ergeyna xaajadiise, nakeen. Fa atow, way u tageen Haabitan, Haabit bay u tageen. Faqaala wuxuu yidhi: innii muctakifun, waan ictikaafsanay nabiyo, ictikaaf baan ku jiraa oo niyooday, masaajidkii baan ku jiraaye, haddii aana ictikaafsanayn waa idin raaci lahaa. Fa rajacuu ila Alxasan, Xasanu Basri bay ku laabteen. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen, Haabit waa ictikaafsan yahay oo saasuuna yidhi, waana ictikaaf baan ku jiraa, ee haddaana muctakifayn oo masaajidka aanan ku jirin waa idin raaci lahaa. Fa qaala wuxuu yidhi Xasanu Basri: quuluu lahu, waxaad u dhahdaan, yaa Acmashu, amaa taclamu ana mashyaka fii xaajati akhiika almuslimi khayrun laka min xajatin bacda xajatin? Yaa Acmash, ay Acmash haddee qofka yani xoogaa indhaha ka waxaysan baa la yidhahdaa. Haddii yani masaladii yani ictikaafka iyo qof muslima dantiisaoo la fakiyaba haddaad maanta simayso, wuxuu ku magacaabay nin aan indhaha ashka ahayn. Thaabit Bunaani buu yidhi, sidaas yuu ku magacaabay ninkan indhaha la ow. Amaa taclamu, miyaada ogeyn, anna mashyaka, socodkaaga, fii xaajati akhiika, walaalkaa yani dantiisa u socota, almuslim, khayrun laka, inay kaaga khayr badan tahay, min xajatin bacda xajatin. Sanadan intaad xajiso, haddana sanada ku xigta aad xajiso, maxaa ka fadli badan? Qof muslim oo kurbadiisa aad wax ka qabatood ka faydaa ka fadli badan. Xaj ogow waa ka. Farajacuu ilaa Haabit bay usoo laabteen. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Fataraka ictikaafahu buu ka tegey, wadahaba macahum, wuu raacay. Yani de faa'iido weyn baa loo sheegay ictikaafkanba inuu ka fadli badan yahay. Waxaa loo sheegay qof muslima danihiisood wax ka qabataa ka fadli badantay qofkaa muslimka ad u ergeyso. Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyey, radi Allahu tacala canhuma, marfuucan, xadiis uu kor yeelay nabiga u kor yeelay. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salam: axabu nnaasi ila Allahi, dadka Ilaahay waxaa loogu jecel yahay xaggiis, xag Ilaahay waxaa dadka loogu jecel yahay, anfacuhum linnaasi, midka dadka anfaco. Wa axabu lacmaali ila Allahi caza wajale suruurun weeye tudkhiluhu calaa, yani suruurun waaye tudkhiluhu calaa kulli muslim. Acmaashana waxaa Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay farax aad gelinayso qof muslima korkiisa, qof muslimood ka farxiso, dee fadli camal laga jecel yahay Ilahay agtiisa ma jira. Ow takshifu canhu kurba, inaad kurba ka faydo, ow taqdii canhu daynan, dayn inaad ka guddo, ow tadruda canhu juucan, baahi haysa inaad ka eriso waay. Baahi buuba la dhimanaya, markaasaad waxbaad siisay wey. Walian amshiya maca akhi lmuslim fii xaajatin ya axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra, bu nabigu. Inaan qof muslima dantiisa u socdo yaan ka jeclahay buu yidhi inaan masaajidkan ku ictikaafo bil, masjidka nabiga. Waman kafa, waayahay, marxaban, waman kafa qadabahu, cadhadiisa ninkii reebo oo qof muslima aan cadhadiisaa ku fulinin, satara Allahu cawratahu, cawradiisaa Ilaahay astura. Waman kadama qaydan, cadho ninkii qariyo, walow shaaa aayahay an yumdiyahu amlaah, asagoo hadduu fuliy ku fulin karo qofkaa ka aara gudan karo oo yani yuu caradiisii qariyey qofkii asagoo yani wax ka qaban karo ama yani ka aara goosan karo ayuu caradiisii celiyo wuu qariyey, mala Allaahu qalbahu ridan yowma alqiyaama, qalbigiisa Ilaahay riduu ka buuxiyaa wey. Waman mashaa, ninkii socda, maca akhiihi lmuslim fii xaajatin, ilaa uu xaajadii sugo oo ay u sugnaato, ay ahbata Allaahu qadamahu yowma aayahay waayo tazilu laqdaam, Ilaahay baa gumadihiisa iyo lugihiisa sugayo yowma tazilu laqdaam, maalinka ay yani luguhu simbiraxanayaan waa qiyaamaha. Wa ina suu'a alkhuluq, dabeecada xun, dabeecada xun weeye suu'ulkhuluq aayahay, la yufsidu alcamala, camalku fasahaadiya, kamaa yufsidu alkhallu alcasala, khalku soo casalka yani hu malabka u fasahaadiya wey. Marxaban. Marka muslimiinta danahooda inaad wax ka qabato oo dadka ka fikirto, oo dadka masaakiinta iyo dadka tabarta yar iyo yani kuwa yani waayeelkaa iyo waa wax aad u fadli badan. Sayidinaa Cumar waxaa la yidhi, radia allaahu waaya canhu, Allaha ka raalli noqde, kaan yatacaahadu laraamila, marka uu amiirulmu'miniinka ahaa yani wuxuu yani markasta eegi jiray oo fiirfiirin jiray yani haweenka garoobka oo aan ragga lahayn iyo kuwa waayeelkaa iyo waa ka fayastasqii lahuna almaaa bileyli, habeenkiibuu biyaha usoo dhaamin jiray. Asaga yaa tunkiisa ugu soo dhaaminaya Sida Cumar, habeenkiibuu usoo arooraya. Wa ra'aahu Dalxa, Dalxa bin Cubaydillaahi baa wuxuu arkay Sida Cumar aayahay daakhilan, asagoo gelaya, beyta imra'atin leylan, habeen, islaam waayeel ahoo guri lagu magacaabi jiray gurigaas duqda waayeel ahoo dad quman oo hadda Yacni u khidmaynaya ama kor joogana aan haysanin. Gurigii unbuu arkay asagoo Sid Cumar un gelgelay. Habeen kasta waa galaa, Dalxa u fiirsaday. Waayahay, markaasuu fa dakhala calayha nahaaran, maalinkiibuu galay gurigii. Guri xalay uu yacni amiirku gelaya, maxay tahay gurigan? Waa wuu galay, maalinkiibuu tegey. Fa idaa fiihi cajuuzun camyaa, duq waayeelo indhala-aanaha yaa dhex fadhidaba. Waa waayeel, way duqowday, waana indhaba ma qabto, way fadhidaayo, waaba curyaan muqcido weeye, waa curyaan wey, maba lugahana way ka fadhidaa. Fa qaala lahaa, wuxuu u yidhi Dalxa la hadlayo islaantiio, wuxuu ku yidhi: maa yasnacu hada arajulu cindaka? Ninkaa kuu soo gala habeenkii muxuu agtaada ka sameeya? Qaalat lahu, waxay tihi: mundu kada wa kada, muddo intaa iyo intaa laga joogo, yatacaahadunii, aniga unbuu yani wuxuu ka shaqaynayey bimaa yasluxu sha'nii, wixii aniga xaalkayga hagaajinay. Muddo intaa laga joogo wax alla wixii aniga i hagaajinayo danahayga unbuu iyuu ii qabanayey. Wa yukhriju ladaa canii ay markaasuu haddana wixii yacni wasaqa iyo qurnoo dhanna iga qaadayey. Wa yaqumu lii beyti, gurigana wuuba ii xaaqayo, gurigu ii xaaqay. Habeen buu imaanayaa, dharkuu u dhaqaya, wixii qof hadee curyaanaho haddana waayeela weeye, wixii wasaqoo meeshan taalana wuu ka qaadaya, wax walba usoo qabanaya, wuxuu u keenaya, gurigu xataa u xaaqaya, u nadiifinaya. Duu guriga u xaaqo u nadiifiyo, habeennimo iyuu ka galbanaya, cid ogna ma jiro. Ilaahay waxaanaynu arka ma og ma jira. Waaba amiirkii dhammaayo muslimiinta, habeenkii unbuu shaqadaa qabtaa bes. Waayahay, marka aad yani waxaa ku sugnay yani kutubta qaar ay soo qaadi jireen Dalxa marka naftiisiibuu aad u dagaalay. Wuxuu yidhi: waayahay Dalxow, yani amiirulmu'miniin baad dabagelaysaayo damcaysaa inaad ceeb ku aragto, mana gaari kartid waay aniga. Waayahay, waxa uu samaynayo, ajirka uu samaynayo, waxaad samayn karta maaha wa. Marka sidaa, waman salaka, ninkii qaado dariiqan waddo, yaltamisu fiihi cilman, cilmi uu ku doonayo. Waman salaka, ninkii qaado weeye, dariiqan waddo, xisiyan kaana haya o macnawiyan, waddadaas ama waa waddo yacni xisiya ama waa waddo macnawi ah, oo waddo uu cilmi ku doonayo. Dee waddo caadi aad soo qaadayoo dee waa cilmigii baad soo aaday. Kow, dariiqa macnawigana waa maxay? Kaljuluusi litadriisi waaye, cilmigii baad akrinaysaa, oo lita'liif, kitaabkii baad alifaysaa waaye. Yaltamisu xaaluu yacni dalbayo oo ee yadlubu yani wayuxasilu fiihi, waa dariiqaas, cilman, cilmi buu ku doonayaa, ay sharciyan, waa cilmi sharci aho, yatacalamu uu baranaya, ow amase tacliimin, asagaa wax baraya, ow tasniifin, wuu sanifaya. Sahala Allahu tacaala, Ilaahay baa u sahlayo, dariiqan wado ila aljanna, dariiq yani jannada geynaya ayaa Ilaahay u fududaynay, ay arshadahu ilaa sabiili alhidaaya, hanuunka yani waddadiisii, wa daaca almuusilayna ila aljanna, hanuunka iyo daacadii jannada geyn lahaa yaa lagu hanuuniyaa waay. Marxaban. Annahu yujaaziihi, Ilaahay wuuba abaal marinaya, calaa ficlihi bitashiili dukhuuli aljanna, jannada buu ninkaa tartiib u gelayaa waay. Ay jannada gelitaankeedii baa loo sahlaya, bixaysu laa yaxsulu lahu mashaqa min mashaaqi yowmi alqiyaama, qiyaamada mashaqadeeda asagoo ku dhici mayso, jannada buu iska gelaya si tartiiba waay. Wala caalimun zaada fii riwaayatin, wuxuu ku ziyaaday nabigu: wala caalimun waaxidun, hal caalima ayaa ashaddu cala shaydaan, shaydaanka oga daran, min alfi caabidin, 1000 nin oo caabidahoo cibaadaysta waa, 1000 nin oo iska cibaadaysta oo suufi ahoo yacni cibaado badan, cilmina aan lahayn, hal nin oo caalima ayaa shaydaanka oga daran waay. Marxaban. Waxay ninka caalimka waxbuu hagaajinaya, laakiin ninkan kale asaga wax ma hagaajinaya waay. Wax alla wuxuu shaydaanku halleeyaba ninka caalimkaaba hagaajinaya. Walow anna caabidan, nin caabid ah, nin iska cibaadaysto cibaado badan, maata fi lislaami, islaamka dhexdiisa hadduu dhinto, maa naqasa min alislaami, islaamka ka nusqaami maayo, ilaa shaksuhu, ninkii un hebel ahaa la tirinayo muslimiinta ka mid ahaa oo tirada badinayo unbaa ka baxay maogey, wax kaloo nusqaana islaamka ku imaan mayso. Walow anna caaliman, laakiin nin caalima hadduu dhinto, walow anna caaliman, nin caalima, maata hadduu dhinto, lafaqadatu, waxaa waayeysa caamatu nnaas, dadka dhammaantood baa waayey, kulli waa la tabayaa nin caalima markuu dhinto. Wamaa naqasa caalimun, nin caalima waaye ma nusqaamo, wamaa nuqisa caalimun, lama nusqaamiyo, min alardi ilaa hulima, yani waa la banneeyaa fi lislaami, waxaa bannaanaanayso waayo salma, meel fongor ahoo duleesho, laa yasuduhaa axadun makhtalafa alleylu wannahaar. Nin caalima hadduu dhinto oo yacni yaa furmayso meeshaa ayada ana wax geli karaa ma jiro, duudi kara ma jiro, yani intay habeenkiiyo maalinka waa intay adduunyadu dhisan tahay wa. Alaa wa ina almalaa'ika, malaa'igtii, tadacu way dejinaysaa, ajnaxataha, garbaheeda, lidaalib alcilmi ridan bimaa yasnac.
Yani walimadaadin jarat bihi aqlaamu alculamaa, anqaasta yani nimanka culummada yani ay wax ku qoranayaan yaa afdalu cinda Allahi min dami shuhadaa, shuhadada dhiiggooda taasaa ka fadli badan. Ayahay wala yu'adiyana rijaalun qutiluu ay fii sabiili illaahi ayahay an yabcahahum waay wala yawadanna dhe waxay jeclaanayaan oo tamaninayaan rijaalun qutiluu fii sabiili illah an yabcahahum allahu yowma alqiyaamati culamaa, waa limaa yarawna min fadli ahli alcilm. Faman asaaba cilman, cilman ninkii asiibo, faqad asaaba khayra dunya walaakhira, adduun iyo aakhira khayrkoodii buu helay ninkaa. Waman aada alculamaa, culammada ninkii dhibo, faqad baaraza Allaha tacaala bilmuxaaraba, waa nin Ilaahay dagaal kala hor yimid waay. Ninkaa wuxuu Ilaahay kala hor yimid dagaal buu Ilaahay kala hor yimid waay. Wama ijtamaca qowmun, qowm ma kulmaan, fii beytin, guri kuma kulmaan oo min buyuut illahi, ilaahay guryihiisa ka mid, guryaha Ilaahay dartii loo dhisay waay, ka masjidin masaajid weeye, wa madarasatin iyo wa ribaadin iyo wixii la mida meelaha loogu talagalay cibaadada. Yatluuna xaalay aqrinayaan kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa bay aqrinayaan. Wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda ayay isu dhegaysanayaan ay dhexdooda isu dhegaysanayaan. Tadaaruska qur'aankuna waxa weeye horta yani qur'aankii yani yatadaarasuunahu baynahum waxaa soo gelayaa laleeyahay wax alla wixii qur'aanka yani ku tacalluqoo dhan, qur'aanka baritaankiisii iyo isbaridiisii iyo barashadii la baranaya, tafsiirka qur'aanka macnihiisa la fasiro, dadkii oo qaar qaarka kale ku aqriyaan, kaasaa la tadaarus. Musanifka waa yani Imaamu Nawowi, kitaabkiisa Tibyaan la yidhaahdaa wuxuu ku yidhi Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan: qiraa'atu lmudaarasa, mudaarasada akrinteedu jaa'iza, way bannaan tahay, xasanatun, waana wax wanaagsan waay. In qur'aanka laysu akhriyo la kala dhegaysto wax wanaagsan waay. Maxayna noqonaysaa? Jamaaco inay meel isugu yimaadaanoo yaqra'u bacduhum cashran, nin baa 10 aayadood akhrinayo, ow juz-an, juz buu akrinaya, aw gayra dalika, uma yaskutu, markaasuu aamusaya, wa yaqra'u laakharu, kii kale wuu akrinayaa, min xaysu intaha alawalu, meesha hore kii uu ku joogsaday buu kasii wadaya, uma yaqra'u laakharu, wahaakada way isu dhegaysanayaan. Dee hadday laba yihiinna waa saas, kolba midbaa ama juz buu akrinaya ama xisb buu akrinaya ama suurad buu akrinaya, kii kalena midda ka dambaysa akrinaya. Hadday badan yihiinna saa unbay u wareejinayaan. Tadaarus baa la yidhaha. Marka qoom guri Ilaahay guryihiisa ka mida isugu imaadee ma jiro ayaga oo markaa wayatadaarasuunahu baynahum, qur-aanka isu akrinaya, yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum, ilaa nazalat calayhim sakiina, sakiina ayaa kusoo degaysa, xasil baa kusoo degayay. Sakiinaduna waxa weeye adduma'ninatu walwaqaar, yacni waa xasil iyo duma'niina waay uu Ilaahay quluubtooda ku abuurayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Alaa bidikrillaah, Ilaahay dikrigiisa ayay tadma'inu alquluub, quluubta ku xasishaa waay. Marka duma'niinaduna waxa weeye duma'ninatu liimaani, iimaankoodaa ziyaadaya waay, iimaankoodaa ziyaadaya, almufdi gaarsiinaya ilaa ridwaan illahi tacaala. Wa khashiyathum araxma, naxariis baa daboolayso, qadathum wa cammathum, waxaa daboolaysa oo camimayso min kulli jihatin, dhinac la arkabo Ilaahay naxariistiisaa dhinac la arka buuxinaysa. Wa xafadhum lmalaa'ika, malaa'igtii baa yani yaa koobayso, axaadat bihi malaa'ikatu raxma, malaa'ikatu raxmadii baa sidaa u xilqaynaysa waay. Markaasay dhinacyahooda wareegaysa, yani saas u wareegayaan, waa listimaaci kitaabillahi tacala, inay Ilahay kitaabkiisa dhegaystaan bay malaa'igta usoo xaadirayaan, wa tabaruk bihi, inay yani iyagoo barakaysanaya qur'aanka, wa tacdiiman litaaliina, dadka qur'aanka aqrinayana dee sharaf bay Ilahay agtiisa ka leeyihin, way weyneynayaan, wa mancan lishaydaan, shaydaankana way reebayaan, an yasila ilayhim, dadkaa qur'aanka aqrinaya shaydaan ma soo gaari kara, malaa'ig baa saa ugu xeeran waay, malaa'igtaa ku wareysay. Wadakarahum Allahu, Ilaahay baa xusaya, fii man cindah, Ilaahay wuxuu ku xusayaa oo ugu faanaya, fii man cindahu, Ilaahay dadka agtiisa magaca kule, agtiisa sharafta kula waa, ay asnaa calayhim, dadkan qur'aanka aqrinaya Ilaahay ammaanaya, fi lmuqarabiina, kuwa muqarabiinta dhexdooda, cindahu, Ilahay agtiisa u dhow, oo min almalaa'ikati iyo wa arwaaxi alambiyaai iyo washuhadaa iyo wasaalixiina, mubaahaatan bihim, Ilaahay waa ugu faanaya, addoommahaygaa bal wanaagsan fiiriya Ilahay leey ayahay. Marka falcindiyatu, Ilaahay wuxuu ku xusaya, wadakarahum Allahu fii man cinda yuu Ilaahay ku xusayaa. Falcindiyatu cindiyatu makaanatin laa cindiyatu makaanin waay. Wakaas sidaasay ku fasiraan culimmadu oo cindiyadu macna waa sidaasoo Ilaahay kuwa Ilaahay agtiisa ah baa Ilaahay ku xusaya. Haddee makaan gaar oo meel mucayan oo gaar oo Ilaahay uu joogo, dad kalena ay ag joogaan ee u sheegayaa ma jiro, liannahu subxaanahu wa tacaala yacni almakaanu iyo wazamaan iyo wajiha iyo kulli mustaxiilun Ayahay calayhi tacaala. Ilaahay mustaxiil bay ka tahay. Ilaahay makaan laguma idlaaqi karo, jihana laguma idlaaqi karo, meelna looma nisbayn karo Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaat kaamil uhuu leeyahay. Koonkan hortii buu ilaahnimada ku sifoobay. Marka Ilaahay yani laga sheekaynaya yani asmaadiisa iyo sifaatkiisa, masalan Ilaahay Maalik buu ahaa, marxaban, qabla khalqi almamluukaat. Yacni waxaan mamluuk la milkinaayo o dhan, makhluuqaan intuuna abuuran. Maxaa la milkiyaa horta? Makhluuqaa la milkiyaa, soo maa? Yacni samaawaadkan iyo ardooyinkan iyo wixii ku dhex jira iyo Ilaahay baa la leeyahay. Milkiga waxaa lagu nisbayn karaa un makhluuqaan, soo maa? Ya Ilaahay baa iska leh, soo maa? Waxaan intuuna abuurin horteed buu Ilaahay Maalik ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliq wuxuu ahaa qabla khalqil khalqi, intuuna makhluuqa abuurin hortii buu khaaliq ahaa Ilaahay, oo sifada khaaliqnimadu iska lahaaba. Ee markuu makhluuqa abuuray uun sifadan muusa yeelanin. Sifadan inuu Ilaahay ka dhaxlay maaha, abuuritaanka kama dhaxlin Ilaahay. Sifadan khaaliqnimadaa hore usii lahaa. Ilaahay caalim buu ahaa, sifada cilmibuu iska lahaa qabla yacni khalqi lmacluumaat. Waxyaalahan macluumaadka oo la ogaadee cilmiga dadka qofka wax loogu nisbayn karo horteed buu Ilaahay caalim ahaa, Maalik buu ahaa, mudabbir buu ahaa, samiic buu ahaa, basiir buu ahaa. Makhluuqan marka Ilaahay looguma nisbeeyo yacni sifo ayaga xagga oga imaan karta. Ilaahay raasiq buu ahaa, yacni risqigan iyo makhluuqan intuu kuwa la irsaaqaya intaan la abuur horteed buu Ilahay raasiq ahaa, iyo Ilaahay raasiq ahaa subxaanahu. Oo kale waa sifo Ilaahay ku sifoobay buu ahaa qabla khalqi carsh, carshiga intuuna abuurin horteed buu istiwaa Ilahay iska lahaa. Marka maxaa yani laguu diidayaa inaad tiraahdo sifadan marka Ilaahay wuxuu ka dhaxlay markii khaaliqni markuu makhluuqa abuuray buu Ilaahay khaaliq noqday, markii yani risq uu wax irsaaqay oo Ilaahay uu kan irsaaqay oo kan irsaaqay buu raasiq noqday. Marka Ilaahay makhluuq sifaatkan sifatu kamaalka yani makhluuq uma keenin, makhluuq uma keenin. Waa sidaa way, sidaa inaad ictiqaadisa weeye iimaanka saxiixa waa sidaa. Marxaban. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa yahay sidaasuu ahaa wey. Waman wadakarahum allahu fii man cindah. Marka cindadu waa sidaas, cindadu waa sidaasoo malaa'igtu hadda yacni dadka Ilaahay agtiisa magaca kule baa looga jeeda. Dadka Ilaahay agtiisa magaca kule buu Ilaahay u sheegaya oo addoomihiisa uu yacun. Marxaban. Man dakaranii aayahay, marxaban, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in baa Ilahay yidhi khayrin min mala'ihi. Malaa'igta weye iyo ahlu samaha Ilaahay agtiisa sharaf bay ku leeyihin oo dad cibaado loo abuurayo, yacni la tahirayo. Marka sidaa wey. Marka cindiyadu waa cindiyatu makaana wa, maaha cindiyatu makaan. Haddii aad tiraahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu jiraa, malaa'igtan marka ahlu samaha kor joogtana Ilaahay bay ag joogaan, xataa hadda sidaa ku fasirto oo tidhahda xadiidku waa sidaa oo wadakarahum allahu fii man cinda, dadka Ilaahay agtiisa jooguu u sheegayaa, macnaa Ilaahay kor buu jiraa, haddaad sidaa ictiqaadiso, haddee nusuusta kor aan sheegaynina dhinac kale sheegaysa maxaad ku macnayni? Maxaad ku macnayni? Xadiis saxiix Imaam Bukhaari uu warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy axad adinka idinka mida markuu tukanayo, yacni falaa yabsuqanna qibala wajhi, hortiisa yuusa candhuufta u tufin, fa ina Allaha baynahu wa bayna alqibla, Ilaahay baa asaga iyo qiblada u dhexey. Marxaban. Hadda see ugu dhexeeyaa marka waa yaab. Marka xadiidka uu sharxayo yani Ibn Xajar Alcasqalaani Fatxubaariga wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu xujo ku noqonayaa oo burinayaa qolada ictiqaadinaysa oo leh sheeganayo inuu Ilaahay kor jiro, kuwaasuu xujo xadiid ku noqonayaa buu leeyahay. Ibn Xajar Alcasqalaani baa sidaas Fatxubaariga ayuu ku leeyahay. Marka Ilaahay jihana ha u nisbaynin sifaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, korka iyo hoosta iyo midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal iyo jihaadkan waa wax xaadis ah waay, horteed baa Ilaahay jiray subxaana wa tacala oo sifaadkan uu iska lahaa. Marka waa sida Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku xusayaa fii man cindah, dadka agtiisa magaca ku leh, agtiisa sharafta ku leh yuu ugu faanayaa, malaa'igtuu ogeysiinaya. Wuxuu leey bal addoommahayga awoon wanaagsadee aniga xuskayga isugu yimid oo Qur-aanka aqrinaya. Wa yuukhadu min hada alxadiidi, waxaa laga qaadanaya nadbu lijtimaaci litilaawati alqur'aan, Qur'aanka akhrintiisa in laysugu imaado inay sunno tahay fi lmasjidi waay, laakiin bishardi anlaa yujhara, waa inaan lala jahrino, fayushawisha calaa man bilmasjidi wailaa kuriha. Marka masaajidka in laysugu yimaado Qur-aankii lagu aqriyo waa sunno, laakiin waxaa shardi ah dadka kaleo ayaguna Qur-aanka akhrisanaya ama salaada tukanaya waa inaan la waswaasinaynin wa. Haddii dadka kale lagu waswaasinayo dee lama ogolo, lama ogolo waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay qoro masaajidka wax ku akrinaya oo qirada kor u qaadaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: alaa ina kullakum, dhammaantiin, munaajin rabbahu, Qof kastoo adinka idinka midoo masaajidka soo gala Ilaahay buu la munaajoonayaa. Falaa yu'diyanna bacdukum bacdan, axadna axadka kale yuusa dhibin. Walaa yarfac bacdukum calaa bacdin, qofna qofka kale yuusa qofka sawdka kor ka yeelin. Iyo dadkii masaajidka qaar markay soo galaan, hadday qaar un qiradii kor isaga qaadaan, dadka kale ma aamusayaano? Ma ayaga dhegaysanayaan? Dadka kale ma ayaga dhegaysanayaan? Nin walba Ilaahay buu la munaajoonayaa, la dhegaysanaya, see la yeelaya? Marka qof la arko, waxaa la rabaa qof la arko inuu qirada hoos u akhristo. Maxaa axad la arkaba Ilaahay buu la munaajoonayaa, qofna yuusan qof dhibin baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saciid binu Musayab, ninkii la odhan jiray taabiciga ah, yaa waxaa la yidhi habeen buu wuxuu maqlay masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar binu Cabdicasiis, ninkii amiirka amiirulmu'miniinka, khaamisul khulafaa la odhan jiray, caadilka Cumar binu Cabdicasiis, oo qur'aanka ku aqrinaya oo qirada kor u qaadaya fii salaatihi. Meeshuu salaad isaga tukanaya, salaatuleyl, markaasuu kor u dhawaaqaya Cumar bin Cabdicasiis. Saciid bin Musayib baa maqlay. Waa habeenoo waa iska mugdi oo qofuu yahayna ma garanayo. Addoonkiisibuu la hadlay markaa Saciid, addoonkiisibuu la hadlo, wuxuu yidhi: masaajidka intaad tagto waxaad tidhaahdaa ninkaas amar inuu qur'aanka hoos u akhriso ku dheh oo tago. Salaad buu isaga jiraa, laakiin wuu maqlayaa markii lala hadlo. War qur'aanka hoos u akhriso ku dheh. Wiilkii waa la dooday, Saciid buu la dooday, wuxuu yidhi: ina almasjida laysa lana, masaajidka annagu iskama lihin. Walirajuli fiihi nasiibu, ninku nasiib qayb buu ku leeyahay masaajidka. Masaajidka horta muslimiinta o dhan buu ka dhexeeya. Marka qof la arkaba nasiib buu ku leeyahay. Hadda niyo maani masaajidka Ilaahay baad ii diideysaa? Hadda xaramka Ilaahay waa xaramu, yani xaramu Maka, marka lagu dhex jiro rag iyo dumar iyo kulli waa lasdhex qaadaya. Qof aad la hadli kartana waxaa leeyahay hada baytullah, adiga iskama lihid gurigan, ma garat? Waay salaadii baa laiska gelaya, waa lagu dardaraya. Haddaad qof la hadlo, maxaa saa ii yeelaysana? Hadda waa guriga Ilaahay, adiga iskama lihid meesha, adeer iska waxaaga wado ha lagu leeyahay. Marka hade yani guriga masaajidka dadku ka dhaxeeya, annagu iskama lihin, ninkuna nasiib buu ku leeyahay. Iga daa buu yidhi, ha ii dirin, ha ii dirin. Marka masale macquul u sheegay, moogtahay Saciid. Marka asagii baa dhawaaqay. Fa rafaca Saciidun sawta wa qaala: yaa ayuha almusalli, war ninka tukanayo, in kunta turiidu Allaha bisalaatika fakfid, war salaadaada haddaad Ilaahay dartii ula jeedo sawdka hoos u dhigo. Wain kunta turiidu nnaas, dadka haddaad maqashiinaysana, fa inahum lan yugnuu canka min Allahi shay-an, Ilahay xaggiisa waxba kaa deeqi maayaan. Qiradaada quruxda badan iyo tajwiidkaaga hala dhegaysta haddaad leedahay, dee dadku waxba kaa deeqi maayaan. Haddaad Ilaahay dartii u akhrisanaysana hoos qur-aanka u dhig. Marxab. Fasakata Cumaru, Cumar waa aamusay, waa Cumar bin Cabdilcasiis waa aamusay radi Allahu tacaala canhu. Wa khafafa ragcatahu, ragcaddiisii buu gaabiyey, soo fududeeyey. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, akhada naclayhi, labiisa kabood buu qaatay, wansarafa, gurigiisii buu laabtay, waa iska tegey, ay si tartiib uu isaga baxay. Dee war kale ma jira mogta. Wahaakada wa huwa yowmaidin amiiru lmadiinati. Maaya waqtigaa asagaana isagaa magaalada amiirka aha, ogow, isagaa amiirka ah. Marka hoos baad u dhiganaysaa qur-aankaaga u akrinaysaa. Waman bata'a bihi camaluhu, camalkiisu ninkuu dib u dhigo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dadejinay. Waman bata'a bihi camaluhu, camalkiisu ninkuu dib dhigo ee yacni qasara bihi, camalkiisii buu la gaabiyey, yaa xabaasay alqaliilu ee yaraa, ama camalkiisii kaamilkaa yani hayru kaamilkaa uusan hagaajinin waay ya can rutbati alkamaal, dadkii ehlu kamaalkaa iyo dadkii wanaagsanaabuu kaasoo dimariyey. Lam yusric bihi nasabuh, nasabkaasu horay kuu dhigi maayo. In lam yanfachu sharafu nasabihi. Nasabku waa maxay? Nasabkaa waa aabaadaada, aabbaha iyo awowga iyo awowgaa kale yaa nasab la yidhaah. Marka nasabkaagu hadday yacni dad sharaf le ahaayeen oo dad diin badan oo cibaado badan ay ahaayeen, adigana aad gaabiso, hadda macni dad wan wanaagsan baa i dhalay, maxay kuu tari? Meesha camal baa wax taraye, ya camal ayaa wax tara waay. Marxaban. Marka walam yanjabir naqsuhu, naqsigaaga adiga nusqaantan ku soo gaartay kuu kabi maayaan dadkaa wanaagsan. Marxaban. Marka yani waxba dadka kale camalkooda yani ha fiirinine, adiga ku xisaabtan, waxaad samaysa ku xisaabtan. Marxaban. Lianna alisraaca ila sacaadati inama huwa bilacmaali saalixa laa bilansaab. Yani wanaagga markii loo tartamayo wuxuu ahaaday bilacmaali saalixati, acmaasha wan wanaagsan baa loogu tartamaaye, laa bilansaab, nasab looguma tartamo. Qaala Allahu tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ina akramakum, kan inkugu karaamo badan, cinda Allahi, ilahi agtiisa, atqaakum waaye. Waxa lagu kala sharaf badanayo magac yacni qabiil nasab wanaagsanna ma aha, reer fulaan baan ka dhashayna maaha, laandheeranimona maaha, waa atqaakum, un taqwa way, taqwa. Wax kaloo lagu kala hormari karaa ma jiro. Ninkii carabiga ahbaa ninka cajamigaa ka fadli badnay, Ninkii aan qofna qof ka fadli badnaanaynin ilaa bitaqwa, taqwada un bes aa lagu kala hormari kara. Marxaban. Imaamu Alghazaali ba wuxuu yidhi raximah llahu tacala: man danna, ninkii maleeyo, annahu yanjuu bitaqwa abiihi, aabbihii taqwadiisa inuu ku badbaadayo. Ani waan iska seexanaya, aabbahay baa wanaagsanaaye, aye wixii aabbahay uu shaqeeyey baan iska guranayaaye, ninkii sidaa yidhaahdo, kaana kaman danna, nin maleeye buu la mid yahay, annahu yashbacu yani biakli abiihi wa yarwa yani bishurbihi. Aabbaha hadduu wax cuno, meeshan cunto ku cuno, cuntada isagoo cunayo ka dhergaya, adiga baahi makaa biinaysaa? Maya. De hadduu si kasta cuntada uga dhergo, asaga unbay calooshiisa gelaysaa cuntadaasi, adiga waxba kaama soo gaarayaan. Hadduu biyo ka dhergana waa saas oo kale. Mar de waxaas yani adiga kuma baahi tirayo, saasuu la mid yahay buu leeyahay Ghazali, Imaam Alghazali saasuu leeyahay. Marka waxaa ku anfacaya un camalkaaga. Ya marxaban. Laa taqul aslii wa farcii abadan, inamaa aslu lfataa maa qad xasal, buu odhan jira. Laa taqul aslii wa farcii abadan, yacni asalkaygaa saas ahaa iyo ilmahaygaa wanaagsan iyo marna ha dhihin, aduu dad kale waxba ha ku faanin. Inamaa aslulfataa maa qad xasal. Ninka dhallinyarada ah waxa wax u taraya ee uu yani ku faanayo, wax u qabanayo, waxa weeye maa qad xasal, camalkii uu samaystay un waaye, maa camila waay, wuxuu camal falay waay. Sidaa marka la leeyahay oo nasabku wax ma taraayo marka la leeyahay, dee yani waa dadku hadday mu'miniin yihiin way isu shafeeca qaadayaan. Yani guud ahaan baa wax la sheegayaa marka khayrka ha la gaari leeyahay ama taqwada, waxaa la rabaa qofku inuu asagoo camal falay, yani cidna uusan camalkiisa isku hadlaynin waay. Laakiin in laysu shafeeca qaadayo acmaasha dadka wanaagsanna kuwii kale yani ehelkooda ay wax u tarayaan, taa nusuusta ku soo aroortay waay. Uma ma taqarara min cadami nafci nasabi inamaa huwa qabla dukhuuli ljanna, waa intaan jannada la gelin. Amaa bacdahu, jannada markii la galo, fa yanfacu, waa soo aroor, yani waxbuu anfacaya, way isu shafeeca qaadayaan. Ina Allaha, waa xadiid ku soo aroortay, ina Allaha yarfacu duriyata almu'mini fii darajatihi waay, wain kaanuu duunahu ay litaqara yani caynuhu bihim. Ninkii ilmihiisii baa Ilaahay u keenayaa jannada, hadduu asagoo ka darajo koreeyo oo asagoo ka dadaal badnaa, waa loo keenayaa way, si yani uu raalli u noqdo waay. Wahaakada ilmuhuna waa saas, waalidkoodii oo meel hoose joogo ku raalli noqon maayaan, ayaguna waxay leeyihin Ilaahay oo naloo keeno. Wa nuqila can nasafi, ninka waxaa laga wariya annahu qaal: kownu nasabi laa yanfac, nasabku markuuna waxba anfacaynin, inamaa huwa fii xaqi alkaafiri, waa gaalka. Ama almu'min faqad istatnaahu Llahu tacala, Ilaahay baa ka soo isnooday, faqaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Biqalbin saliim baa Ilaahay leeyahy. Yowma maalin weeye, laa yanfacu usan anfacaynin maalun walaa banuun, maal iyo ilmo midna wax tari maayaan qiyaamaha, ilaa man ata Allaha, ninkii la yimaado ma ogiye, biqalbin saliim. Oo imaamkan wuxuu leeyahay, mufasirkan, ninka mu'minka waa la soo reebayo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ninkii qalbi wanaagsan la yimaado, iimaan iyo camal saalixa la yimaado, qalbigiisu iimaan wanaagsan uu ku jiro, asaga maalka iyo banuunka waxbay u tarayaan, way anfacayaan. Macnaha istitnuhu waa saas. Ay wa qaala tacaala, Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Maalkiinna iyo owlaadiinnu ma aysan ahaaninoo bilatii tii tuqaribukum idin dhowaynayso cindanaa agtaanada zulfa, mid yacni idin soo dhowaynayso oo agtaanada yacni darajo jannada iyo aad ugu soo dhowaanaysaan maaha, ilaa man aamana wacamila saalixan baa Ilahay, ninkii iimaan iyo camal saalixa la yimaado mooye. Oo ninkii iimaan iyo camal saalixa la yimaado maalkiisu waxbuu taraya, maxaa yeele nin wanaagsan baa maalkiisa khayr buu ku bixinay, ilmihiisu waxbay tarayaan oo ilmihiisu yacni way u shafeec qaaday ama asaga baa u shafeec qaaday, wahaakada. Waxaa kaloo la yidhaha ina sharafa annasabi alladii laa yanfacu huwa maa kaana min jihati dunya, waa midka adduunyada midkaan waxba anfacayn. Waxiinaidin falaa yunaafi maa warada ana sal alay wacadanii Rabbii fi ahli beyti man aqara minhum bitawxiidi walii bilbalaaqi anlaa yucadibahum. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu, Ilaahay wuxuuba ii ballan qaaday ehlu beytkayga ninkii tawxiidka la yimaado, anigana risaalo ii qira inaan rasuul ahay, inuuna Ilaahay cadaabin buu Ilahay ii ballan qaaday. Markaad waa sidaa, aakhira waa laysu shafeeca qaadaya ee waa adduunyada waay. Marxaban. Marka in la dadaalo, axaadiistu waxay boorinaysaa un nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu boorinayaa dadka in la dadaalo un. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, yacni waa in la dadaalo qofku. Adduunyadan daartan aan joogno waa daaru camal, aakharana waa daaruljaza. Daartaa jazada waxaad la tegaysaa un aakharaa wixii adduunyada aad camal fasho. Marka inaad camal fashaa la doonaya ood khayrka ku dadaasho oo aakhara aad u shaqaysato, taasaa la doonaya, waxba nina aada isku halaynin waay. Uma ina hada alxadiisa mawqicuhu cadiim waa lima fiihi min albishaarati wannidaar. Rawaahu Muslim baa wariyey, bihada lafdi buu ku wariyey. Allah subxana wa tacala.